Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal ay qoreen ama warbixino ay qoreen warbaahinta dalka Kenya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa inoo qaadaa dhigaya warkaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay warar been abuura oo qaar ka mid ah warbaahinta Kenya ay ka tabiyeen taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaasoo lagu daabacay wargeysyada The Star iyo The Standard ee kasoo baxa dalkaasi Kenya. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in warkaasi been abuur uu yahay, waxayna ku tilmaamtay weerar lagu bartilmaameedsanayo dowladda iyo hay-adaheeda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxay go-aan in ay sii wado dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Sidoo kalena wararka been abuurka warbaahinta Kenya ay tabisayna waa mid la doonayo in lagu dhaawaco hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa lagu yiri warkani kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqday in laga fogaado wararka borobagandada ah oo la xiriira NISA. Sidoo kale warbaahintu waxay ku boorisay in ay aragti fiican ay ka qaataan arrintani oo kale, islamarkaana ay ka fogaadaan warar aan la hubin oo bulshada marin habaabin kara. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.